Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaaladii ay la gashay xubno ka tirsan mucaaradka, gaar ahaan Ra'iisul Wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale madaxweynihii toddobaad Shariif Sheekh Axmed oo ka kala dhacay degmooyinka kale ah degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale degmada Cabdicasiis. War ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalladani ay ahaayeen markaasi kuwo hubka dhigis ah, sida markaasi looga hortago khataraha hubkaasi. Waa sida lagu yiri war ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee laga soo saaray dagaaladii ka dhacay caasimadda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa eedeyn u jeedisay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, waxaana markaasi ay bogaadisay ciidamada ammaanka oo haatanba markaasi si buuxa gacanta ugu haya goobihii lagu dagaalamay, sida markaasi warka loo dhigay. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sida tan markaasi u qorneeday: Ciidamada ammaanka ayaa soo gabagabeeyey howlgal qaatay muddo 48 saac ah, kaasi oo markaasi ay uga hortageen maleeshiyaad abaabulan oo doonayay in markaasi ay xaalad amni darro ka abuuraan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maleeshiyaadkan oo ku hubeysnaa hub culus ayaa markaasi galay xaafado ka tirsan caasimadda, kadibna weeraro ayay ku qaadeen ciidamada booliska iyo sidoo kale dad shacab ah, iyaga oo markaasi adeegsanaya hub culus. Waa sida markaasi lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay markaasi u mahadcelisay ciidamada ammaanka ee markaasi guday waajibaadkooda, sidoo kalena badbaadiyey shacabka ee soo celiyey amniga caasimadda si waafaqsan sharciga. Sidoo kale dowladdu waxay u mahadcelinaysaa shacabka Soomaaliyeed ee taageeradooda joogtada ah muujiyey. Sidoo kale dowladda waxay markaasi bogaadinaysaa doorka beesha caalamka guud ahaan, gaar ahaan arrimaha amniga.